Youtuberka caanka ee King CK ayaa la filayaa inuu dhowaan safar usoo galo magaalada Kampala ee dalka Uganda, sida uu horey shaaca uga qaaday, halkaasi oo u qorsheysan in uu ku qabto show weyn, kaasi oo ugu magacdaray showga halka milyan ee subscriberska. King CK ayaa dhowaan u dabaaldegay xafladiisa gaarka ahayd ee uu sheegay in uu ugu dabaaldegayo halka milyan ee subscriberska. Waxa uu sheegay in isaga oo youtuber ah, islamarkaana ku hadlo luuqadda Soomaaliga, in uu gaaray guul aada u weyn, taasi oo ah in horumar weyn uu ka gaaray barta YouTube-ka, isla markaana uu noqday youtuberka ugu horreeyey ee gaara halka milyan ee subscriberska ama ay ku xiran yihiin dad aada u tiro badan oo gaaraya ilaa 1 milyan. Haddaba isagoo taasi ka duulaya, waxa uu filayaa in uu dhowaan ku qabto show weyn magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi oo uu sheegay inuu kula kulmi doono taageerayaashiisa iyo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, oo uu doonayo in farxadda dabaaldegaasi ku aadan halka milyan ee subscriberska in show weyn halkaasi uu ku qabto, sidoo kalena uu waqti qurux badan la qaato qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Uganda. King CK ayaa dhowaan waxa uu safaro kala gedisan u kala galay magaalooyinka sida Hargeysa, Jigjiga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana dhowaan uu dib ugu noqday magaaladiisa ama dalkiisa gaarka ah ee Austria, halkaasi oo uu isagu imikaba ku sugan yahay. Balse sida uu bartiisa Instagram-ka uu shaaca kaga qaaday, waxa uu sheegay in show weyn uu filayo in uu ku qabto. Fariin kooban oo luuqadda Ingiriiska ku qorneyd oo sida tan u dhaceysay ayuu waxa uu soo dhigay qeybta My Story, waxaana uu yidhi: "Kampala, are you ready, guys? It is confirmed, I'm coming, 1 million party show," oo uu la jeedo Kampala diyaar ma tihiin, waa confirm oo waa sax ama waxaan xaqiijinayaa in showgayga uu diyaar yahay halka milyan ee subscriberska, buu yidhi. King CK ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in showgaasi uu noqdo mid uu ugu magacdarayo halka milyan ee subscriberska. Dhowaan sida uu shaaca ka qaaday, waxa uu isagu yiri asxaabtii uu markaasi dalkaasi Australia garabkiisa ahaa xilligii uu bilaabayay YouTube-ka in halkaasi uu waqti qurux badan kula qaatay, isla markaana sida uu isagu horey u sheegay kursigiisii uu kasoo bilaabay safarkiisa YouTube-ka uu dib ugu laabtay xilli uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ayaa waxa uu shaaciyey in uu isagu laga maarmaan ay u tahay in uu la kulmo asxaabtiisii hore, AJ iyo sidoo kale qaar ka mid ah asxaabta kale sida Afgooye iyo Camuudi, kuwaasi oo uu sheegay in ay ahaayeen dad tan iyo intii uu YouTube-ka ku jiray waqtiyo kala gedsan la qaatay, islamarkaana halgankaasi halka milyan iyaga qeyb weyn ay ka qaateen, sida uu hadalka u dhigay. Hase aatee haddana YouTube-ka oo ah bar Soomaalidu ay aada ugu kulmaan ayaa ah bar inta badan dadku ay aada ugu kala tartamayaan, siba marka la eego cadadka iyo tirada Soomaalida ku taxan qaar ka mid ah Soomaaliyada, siba kuwooda caanka ee baraha bulshada aada u adeegsado. Hase yeeshee haddana waxa uu isagu aada ugu riyaaqayaa oo uu ku faraxsan yahay in halka milyan ee iminka uu gaaray inay tahay rikoor aada u weyn oo uu jabiyey, maadaama uu isagu sheegay in isagoo aan wax fan ah shuqul iyo shaqo ku lahayn, islamarkaana madadaalada iyo sidoo kale qayb ka mid a waxyaabaha siiba dadka caalamka iyagu aada uga bulaalay, siiba YouTube-ka horumar ka gaaray awgeed, ay iyaguna heeso mid iyo labo ama hal album oo qura ay iyagu yeeshaan. Taasi liajligeeda ayuu sheegay, isagoo ka duulaya arrintaasi ayuu wuxuu leeyahay faniska markay la kulmayaan qaar ka mid ah dadyooga caalamka waxa ay sameeyaan heeso iyagu u gaara. Marka wuxuu leeyahay aniga fanka Soomaaliyeed nin fanaan ah ama mulaxamiiste ah ama abwaan oo ereyo sameeya ma ahi, balse madadaalo ayay iga tahay oo waxaan doonayaa mar allaala marka aan safaradii kala gesan u kala bixinayo meelaha kala duwan, Soomaalida halkaasi aan kula kulmayo, in farxaddaasi iyo waqtigaasi aan wada qaadanayna awgeed in heeso mid iyo laba aan anigu leeyahay halkaasi laga ciyaaro ama laga daaro, sida uu isagu qabo. Hase yeeshee haddana waxa uu aaminsan yahay inuu yahay youtuberkii ugu horreeyey isagoo af Soomaali ku hadla, isla markaana aanu fanaan ahayn, lugna aan kula jirin waxaa loo yaqaano fanka, uu isagu gaaray guushaasi aadka u weyn ee halka milyan ee subscriberska. Haddaba waxa uu marar badan tilmaamaa inuu yahay qofka ugu horreeyey Ka gaara guul sidaasi u weyn barta YouTube-ka. Waxaynu ognahay in YouTube-ka siiba Soomaaliya aada u tira badan waayadan dambe ay aada ugu soo biirayeen, laakiin marka la eego siiba dhalinyarada aadka loogu xidhayan looguna taxan yahay barta YouTube-ka, sida Dirisle Cabdi, CK iyo qaar kale oo aada u fara badan, dadka la sheegay inay aada isugu dhawaayeen, islamarkaana iyagu ay si gaara u xifaaltamayaan, siiba ay kaalintaasi koowaad ee 1-ka milyan ee subscriberska ay u kala hardamayaan, labadooda ay hayeen. Hase yeeshee haddana CK sida muuqato dhowaan ayuu u dabaaldegay, taasoo ka dhigan in Dirisle uu isaguna wadadaasi soo hayo, safarkaasina uu weli wado. Waqal Studio iyo qaar kale oo fara badan ayaa jira oo YouTube ay si gaara u maamulaan Soomaalida siiba ku kala sugan magaalooyinka waaweyn ay gaareen heerkaasi sare ee 1-ka milyan ee subscriberska. Sii wad soo wad. Haddaba faa'iidada iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba 1-ka milyan ee subscriberska, marka laga reebo tirada aadka u badan ee ku xidhan, waxaa jira waqtiyo qurux badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu bartaasi YouTube-ka ay howlahooda caadiga ka sameeyaan. Laakiin dhanka kale, xilliyada Ramadaanta oo kale, qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu taageerayaasha aadka u fara badan leh, islamarkaana caanka ah baraha social media, waxa ay iyagu ka bilaabaan halkaasi barnaamijyo tabarucaad ah oo dhaqaale ururin ay ugu sameeyaan dadka tabaaleysan ee ku tabaaleysan qeybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana duruufta iyo dhibaatada aysan u saamixin inay helaan quudkii ay iyagu quudan lahaayeen, nolol maalmeedkoodana ciriiri uu ku jiro. Wayna wanaagsan tahay, tusaale wanaagsan ayaa la oran karaa, siba marka wadiiqadaas oo kale laga eego YouTube-ka. Qofka mar haddii dad intaasi aada ugu badan ay ku xidhan yihiin, waxaa aada u qurux badan sidoo kale barnaamijyada wanaagsan ee halkaasi uu ka sameynayo in ay yihiin barnaamijyo waxtar iyo manaafacaad u leh bulshada Soomaaliyeed, wax badanna kusoo kordhin kara mar weliba. Dadkeena Soomaaliyeed waxaynu ognahay dal iyo dibad meel weliba oo aynu joognaa inay jiraan haddana dad Soomaaliyeed oo iyaguna dhulkii hooyo ku sugan, islamarkaana xaalada adag wajahayo. Sida awadeed, iyadoo loo sii maraya barta YouTube-ka, waxaa mar weliba xusuusin iyo sidoo kale talo guud ah in laga faa'iideysto barnaamijyada noocaas oo kale ah, kaalmada la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed walaalahoodna fursad loo siinayo sidii ay kusoo gaarsiin lahayeen dhaqaalahaasi. Haddaba waynu aragnay bulshada Soomaaliyeed, siba dadkeena caanka, arrimahaasi si weyn ayay ugu dhiiradaan. Haddaba haddana waxyaabaha kale ee lagu xasuusan karo YouTube-ka oo ah aalad inta badan dadku ay aada ugu xiran yihiin islamarkaana adeegsadaan shabakadan, run ahaantii waxaa laga leeyahay waddanka Mareykanka. Shirkadda Google ayaa si gaara u maamusha. Waayadii dambena koror ayaa ku yimid jaaliyadda, siba bulshadeena Soomaaliyeed kuwooda aadka ugu soo biirayo. Waxaana inta badanna, maadaama bartan ay tahay mid ina kulmiso, waxyaabaha ugu qurux badan ee looga faa'iideysto waa dhanka wanaagga iyo samaanta.